Markaana aktarka weyn ee caanka ee Nitin iyo filimkiisii Thammudu. Aktarkani uu ku matali doono geesi u taagan inuu difaaco walaashiisa. Sidoo kale filimkanna waxaa ku weheliso aktarada weyn ee Sapthami Gowda, iyadoo ku matalayso gabadha markaasi uu jecel yahay. Sidoo kale filimkan waxaa ku weheliso Leyla oo ah walaasha markaasi dhibaateysan ee uu difaacayo Nitin. Thammudu waa sheeko qiiro leh oo ku saabsan wiil walaashiisa difaacaya, isagoo markaasi wajihi doono dagaalo iyo cadow aada u fara badan. Filimkan waxa uu ku saabsan yahay dareen qoys iyo sidoo kale dagaal iyo jacayl dhab ah. Haddii aad tahay dadka xiiseeya amaba jecel filmada Telugu, sidoo kalena isbiirsaday dareenka iyo ficilka, filimkani 4ta Julaay ee 2025-ta waa taariikhda uu soo bixi doono ee u diyaargaroow. Filimkeeni labaad waa filimka Ghaati oo ah filim aada u xiiso badan, taasoo ay hogaaminaysa aktarada weyn ee Anushka Shetty, waxaana la shaaciyey inuu si rasmi ah usoo bixi doono 11-ka Julaay ee 2025-ta. Filimkan ayaa iskugu jiro gabar markii hore dhibane ahayd, balse markii dambe noqonayso dambiile. Ugu dambeyn waxay noqonaysaa halyeeyad ama geesiyad. Aktarada doorkaasi ka ciyaareysa ayaa ah Anushka Shetty. Sidoo kale Vikram Prabhu ayaa isagana ku wehelinaya, isagoo ku jira filimkiisii ugu horeeyay ee luuqada Telugu, kuna matalaya Desi Raju oo ah nin aada u awood badan. Ghaati waa haweeneyda dhibanaha ahayd oo ku dhacday gacan dambiilayaal, balse si lama filaan ah uga gudubtay duni dambiyadeed ay iyada hoggaan u noqotay. Markaana wararka ka cusub Bollywoodka waxaan kusoo qaadanaynaa filimkii weynaa ee Sitaare Zameen Par ee uu waday aktarka weyn ee Aamir Khan. Waxaanu kusoo qaadanaynaa dakhliga box office-ka ee maalintiisa lixaad ee uu ka marayo. Filimkani ayaa maalintiisa lixaad ku kasbaday 7.25 karoor ee gudaha Hindiya, isagoo markaasi haatan guud ahaanba maraya dakhli dhan 82.4 karoor maalintiisa lixaad. Filimkani xitaa uma istaagin maalmaha fasaxa ee shaqada, waxaana la filayaa inuu kor u dhaafi doono 100 karoor isbuuca soo socdo. Waxa uuna durbo ka guuleystay filimkii hore ee Aamir Khan ee Taare Zameen Par marka loo eego dakhliga.